Dayax gacmeedka loo yaqaano Asadi Sat 750 oo lagu sameeyey dalka Hindiya hawada sare loo diray maanta oo Axada. Samaynta dayax gacmeedkan ayaa la sheegay inay iska kaashadeen gabdho arday ah oo ka kooban 750 oo ka kala yimid 75 dugsi oo ay dowladdu leedahay, islamarkaana ay wax ka dhigtaan. Mashruuca dayax gacmeedka lagu sameeyey oo ay qayb ka ahayd munaasabadda Amrit oo laga xusayey sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay maalinta dalka Hindiya oo xorriyadda ka qaatay gumaystaha dalkaasi Hindiya. Haddaba dayax gacmeedkan waxa uu dayax gacmeedyadii hore dalkaasi looga sameeyey kaga duwan yahay. Samayntiisa waxaa iska kaashay 750 arday oo gabdha ah oo wax ka barta dugsiyada dowladdu ay leedahay ku yaala dalka Hindiya. Dayax gacmeedka waxaa samayntiisa gabdhaha gacan ka siiyey shirkad lagu magacdaray Space Kids India, shirkadaasi oo hore u samaysay gaadiid yaryar oo loogu talagalay hawada sare in loo isticmaalo, balse dayax gacmeedkan uu yahay kii ugu horreeyey ee hawada sare loo diro oo ay shirkadaasi samaysay. Dayax gacmeedkan xilligii hawada sare looga dirayey xarunta dayax gacmeedka laga diro ee loo yaqaano Satish Dhawan waxaa goobjoog ka ah 400 oo gabdhood oo ka mid ahaa hablihii sameeyey. Dayax gacmeedkaasi oo uu miisaankiisu yahay 8 kiilo waxaa sidoo kale ku rakiban kamarado waxduuba iyo sidoo kale saxmado cadceedda ku shaqeeya oo uu tamarta ka qaato. Waxaa sidoo kale dayax gacmeedka loo sameeyey agab isgaadhsiineed oo goob walba lagala xidhiidhi karo. Maareeyaha hay-adda dayax gacmeedada Hindiya ee loo yaqaano Srimathi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Asadi waxay ka dhalatay satellite-ka loo yaqaano 750 oo ay gadhib sameeyeen, waxayna rumeeyeen bay tiri riyadoodii oo ahayd inay hore u socdaan. Ardayda gabdhaha ee ka tirsan dugsiyada dowladda oo qaybaha kala duwan ka kala tirsan dalka Hindiya ayaa ku lug lahaa samaynta mashruucan dayax gacmeedka. Waanaan u baahannahay inaanu baahino si wacyigelin ay u noqoto dunida, isla markaana loola xidho caalamka sayniska.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.